Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena galabnimo inaad ku daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa galabnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka Disembar sanadka 2021. Idaacadeena galabnimona qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka ah ciidamada Badbaado Qaran oo hub aruursi ka wada caasimada Soomaaliya Muqdisho, xilli sare u kacay qiimaha hubka la kala siisto Muqdisho. Qorshaha ciidamada Badbaado Qaran hub aruursiga ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo qorshaha xiga iyo cidda ka dambeysa arrintan. Xubnaha Midooda Musharaxiinta oo xalay soo saaray qoraal ka kooban 10 shardi ay ku xiran ka qaybgalka doorashada Soomaaliya ayaa la sheegay in ayna ay bilaabeen qorshaha la xiriira dhismaha dowlad cusub iyo doorasho gaar ay rabaan in Muqdisho ay ku qabtaan. Xogo arrintaasi ku saabsan waa idinla wadaagi doonaa. Siyaasiyiinta beesha Hawiye oo Muqdisho ka bilaabay ololo ka dhana Saciid Cabdilaahi Deni iyo macluumaadkana qeyb ayuu ka yahay. Maamul cusub oo Galmudug oo la dhisaya xilli ay kordheen cabashada beelaha qaarkood ee diidan madaxweyne Qoorqoor ee ku dhawaaqaya in Galmudug iskaga baxeen. Ilaa imise beelood ayaa Galmudug iskaga baxday? Sideese loo dhisaya maamulka cusub ee Galmudug? Xogo ku saabsan ayaa qeybka saaxiib yaal. Waxaa kaloo qeybka u diyaargarowga ciidamo fara badan ay dowladda Soomaaliya kasoo wada dalka Eritrea oo Muqdisho laga dareemayo iyo cabsi xoogle laga muujinayo ciidamadaas shaqada caasimada ay ka qaban doonaan. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena galabnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena galabnimo. Soo dhawaada saaxiibyaal, mar kale galab wanaagsan. Aan ku bilaabo warbixinta ugu horeysa. Magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidanka Badbaado Qaran. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa ciidamo hubeysan oo caasimada la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen saddexdii toddobaadii ugu dambeysay. Dhaqdhaqaaqoodu maahan wax qarsoon ee waxay ahayd mid si weyn loo dareemayo. In la dareemo dhaqdhaqaaqooda waxaa la sheegay xitaa in laga dareemo suuqyada lagu kala iibsado hubka magaalada Muqdisho oo saraka xoogle laga dareemay qiimaha hubka oo markii hore ahaa mid iska hooseeyay, laakiin hadda tani markii dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen ciidamada Badbaado Qaran saraakiishooda la sheegay in sare u kacay hubka. In dhaqdhaqaaqan militari ay sameeyaan iyo weliba in sidoo kale hub aruursa caasimada ay ka bilaabaan ciidankii Badbaado Qaran saraakiishooda ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii xubnaha mucaaradku ay ka dalbadeen saraakiisha in dib loo soo habeeyo ciidamadii Badbaado Qaran, lala arko tayadooda, si la rabo in qorshaha militari markale lagu hujuumo, maadaama xubnaha mucaaradka ay aada u saliigsoyin ayna qaadaceen hanaanka doorashada. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in saraakiisha militariga ee maalmihii ugu dambeeyay xubnaha midooda musharaxiinta kulamada la qaadanayeen ay hadda Muqdisho ka bilaabeen arrintan. Sane Cabdulle Xaadoole, Jenaraal Goobaale iyo weliba sidoo kale Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade iyo Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa la sheegay dhammaanba saraakiishan ay yihiin kuwii diidanaa muddo kororsigii Farmaajo, haddana la shaqeynaya ciidanka Badbaado Qaran ay ka bilaabeen caasimada hub aruursi. Hub aruursigan ayaa la sheegay in magaalada si xoog leh kaga soconayo, iyadoo la dareemay qeybo kamida magaalada. Haddaba dhinaca kale, qiimaha hubka la kala siisto suuqyada magaalada Muqdisho ayaa sarka xoog leh laga dareemay. Intiinii xalay wararkiina daawatay, waxaa aada u kordhay dhaqdhaqaaqyada dadaalada hubka lagu kala iibsanayo caasimada Soomaaliya. Qiimaha hubka oo markii hore ah qiimo hooseeya ayaa hadda sare u kacay. Xog uruuro la sameeyey ayaa lagu ogaaday in suuqyada hubka ee magaalada Muqdisho waxaa aada u kordhay qiimaha oo 100% ku laba jibaarmay qiimihii marka hore ay joogeen, waxaana ganacsatada qaar ay sidaan ay ku qeexeen inay dhacday hal mar, waana bishii Abriil ee sanadkan bilowgiisa, markaasoo sidaan oo kale ciidanka Badbaado Qaran ay magaaladu soo galeen ayna diideen muddo kororsigii Farmaajo. Mid ka mid ah dadka hubka iibiya ayaa waxaa warbaahinta u dusiyey macluumaadka ku saabsan sarakaca qiimaha hubka, isagoo sheegay in guud ahaanba hubka caasimada lagu kala iibiyo oo ku laba jibaarmay intii hore la iibin jiray. Wuxuuna ninkan inoo sheegay in tan hal mar ay dhacday, waxayna dhacday bishii Abriil ee sidaan oo kale markii ciidanka Badbaado Qaran caasimadu ay soo galeen. Ganacsatada hubka ayaa sheegtay inuu jiro hub aruursi xoog leh oo caasimada ka socda, dalabka hubka ee suuqyada Muqdishona aada u kordhay, taasoo keentay in hubka uu aada u sara kaco. Sidan camal waxay ganacsadu inoo sheegeen inay dhacday 2021 sanadkan bilowgiisa bishii Abriil. Isbedelka qiimaha hubka ayaa la sheegay in sare u kaca, xitaa xabadda hubka ayaa la sheegay in aadaga aada u qaaliyooday.
Qoriga AK-47 nooca Soomaalida u taqaano Kuuriyaanka ayaa halkii uu ka joogay 800, hadda suuqyada Muqdisho uu ka mariyaa $1,100, taasoo ku muujinaysa sare kaca qoryaha. Qoriga AK-47 nooca Soomaalida u taqaano Qorshaale oo halkii markii uu joogay $1,000 ayaa hadda wuxuu gaaray $1,800. Qoriga PKM-ka ama dabajeexa Soomaalida u taqaano ayaa qiimihiisu waxa uu joogay markii hore 10,000, haddase wuxuu suuqyada Muqdisho ka joogaa 13,000. Qoriga dhishiikaha ayaa la sheegay in markii hore uu joogay 8,000, haddase 17,000 ayuu gaaray. Halka qoriga loo yaqaano dhishiikaha dabolyaraha qiimihiisu uu gaaray 8,000 oo marka 8,000 uu joogay markii hore, laakiin hadda wuxuu gaaray 15,000. Halka qoriga la yirahdo sevenka oo markii hore qiimihiisu ah $1,000 wuxuu hadda gaaray 1,600. Baskooladaha noocyada kala duwan waxa ay markii hore joogeen 1,800, haddase waa 2,500. Noocyada kala duwan baskooladaha ayaa u muuqda dhammaantoodba in sare u kaceen. Waxaa sidoo kale la mid ah rasaasta oo ayna aada u kaceen. Abaabulka ciidanka badbaado qaran ayaa caasimada laga dareemaya. Haddaba dhinaca kale, maxay tahay tallaabada xigta xubnaha midooda musharaxiinta ay qaadayeen mar haddii 10 shardi ay ku xireen doorashada? Ila wareegyo ku dhadhow xubnaha midooda musharaxiinta ayaa janalkeena Sirta Wararka u sheegay in tallaabada xigta ee midooda musharaxiinta ay qorsheynaya inay tahay in awood militari ay isticmaalaan. Wararka qaar ayaa sheegaya midooda musharaxiinta haddii 10-kan shardi ay soo bandhigeen oo wax laga fulin waayo ama wax laga qaban waayo, tallaabadooda xigta ay tahay in awood militari ay isticmaalaan. Awooddaasi militari ka sokowna waxaa la sheegay inay rabaan inay dhisaan gole kumeel gaar ah kaasoo doorasho kala qabta, waxaana iska cad in la aadi doono jiha la xiriira doorasho barbar socota midda hadda caasimada ka socota. Laba doorasho in dalka ka dhici doonto ayay fafaaluhu u muuqataa sida ay qeexayaan dadka odoriso siyaasadda. Xaalka ayaana u muuqan karaa mid culus sii geli kara. Aan ka gudbo dhinaca kalese, maamul cusub oo Galmudug ayaa la dhisi doonaa iyadoo ay sii kordhayaan beelaha diidan madaxweyne Qoorqoor. Cabashada beelaha ayaa aada u kortay. Galmudug cusub ayaa la sheegay inuu socdo abaabulka dhismaheeda sida ay ku waramayaan. Shir looga soo horjeeda maamulka Galmudug ayaa inta badan ka qabsoomay degmada Cabudwaaqa gobolka Galgaduud, taasoo beelaha waqooyiga gobolkaasi Galgaduud dega la sheegay inay kaga tashanayaan sidii ay kaga go'i lahayn Galmudug ay u dhisan lahayeen. Beesha Mariixaan ayaa hadda rabta inay ka go'do, waxaase horey beesha Waceysle Abgaal sheegeen inay ka go-een Galmudug oo aysan qayb ka ahayn. Shirkan waxaa ka qaybgelaya odayaal, waxgarad, aqoon-yahano beeshaasi Mariixaan, waxayna sheegeen in maamulka Galmudug uu fashilmay ayna ka go-ayaan Galmudug inteeda kale maadaama xaqoodii iyo xaquuqdooduba la dusiyey. Galmudug waxa ay u dhisan tahay in xaquuqda dadka ay sinto, laakiin xaquuqdeyna ayaa la xaqiiray waana lagu tuntay, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka beeshani kasoo jeeda. Waxa uu sheegay in Galmudug oo hogaaminayay madaxweyne Qoorqoor uusan wax dambe ka dhageysan doonin, maadaama hadda Qoorqoor uu dhageysan waayey tabashadooda ay waxay saluugsiin, islamarkaana uu iska dhegatiray qayladhaantooda. Maamulka Galmudug waxa uu sheegay in hal beel keliya ay tahay, waana beesha Habargidir, sidaa darteedna ayagu beesha Mariixaana iskaga baxeen. Mar haddaan shaqaalihiina xitaa wax laga qaban waaye, qayladhaantiina iyo tabashadiina wax laga qaban waaye oo isbedel uusan jirin, waxa uu yidhi odaygan magaciisa qariyay, waxaan rabnaa inaan guud ahaanba qaadacno oo aan iskaga baxno, ayuu yidhi mid kamid a ogaasyada beesha ee degta Cabudwaaq gobolkaasi Galgaduud. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uu ku fashilmay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo horseeday in iska horimaadyo beelaha qaarkood ah oo dhacaan. Maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambe waxa wajahaya dhibaato dhowr ah oo dhanka amni iyo maamulka ah iyo weliba doodo culus oo ka dhashay doorashadii Qoorqoor uu qabtay. Beesha Waceysle ayaa hore u qaadacday oo sheegtay inay ka baxi doonaan Galmudug haddii cabashadooda wax laga qaban waayo. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta Hawiye ayaa Muqdisho ka bilaabay ololo Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa Muqdisho ka bilaabay ololo doorasho oo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo la filayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, sida uu ogaaday janalkii Sirta Wararka. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho ka qortay shakhsiyaad sir hoose iyo xogo siyaasadeed baa usoo gudbiya, kuwaasoo ina Muqdisho ka bilaaba ololihiisa doorashada oo beesha Hawiye kasoo jeeda oo caasimada ka shaqeynaya ololaha in la doorto Saciid Cabdilaahi Deni. Kooxdan waxay isugu jiraan siyaasiyiin dhalinyaro ah, xildhibaano hore iyo dad hadda xildhibaano u sharxan iyo saxafiyiin iyo shaqada dadka iyo weliba shaqada ay dadkan Saciid Deni u qaban doonaan ayaa waxaa la sheegay inay tahay Kow, guuxa yaala magaalada Muqdisho. Laba, caqabadaha musharaxiinta Hawiye haysta. Saddex, ka iibiga in ay iibiyaan siyaasadda Saciid Deni oo laga iibiyo beesha Hawiye inuu Dani dhisan yahay uuna yahay nin haysta fursad ka weyn fursadaha haysta siyaasiyiinta beelaha Hawiye oo dhan. Siyaasiyiinta howshani loo xilsaaray ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ka sameysteen xarumo ay isugu yimaadaan islamarkaana ay ku ururiyeen xogaha, waxaana mashruucan bil kasta lacag ku bixiya $10,000 Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana la sheegay in dowladda Imaaraadka dhaqaalahaas ay bixinayso. Saciid Deni oo la filayo inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku arka inuu isku haysto ninka keliya ee Villa Soomaaliya waqtigana geligeli kara, Farmaajona ka saari kara. Siyaasiyiinta u taagan xilka madaxweynaha ee kasoo jeeda Hawiye waxaa uga cadcad Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labaduba hore iyo usoo noqdeen madaxweyne. Hase yeeshee musharaxiinta Hawiye inta kale waa daciif rajadooda sida ay qabaan xubno ku dhudhow Saciid Deni, waxaana laga cabsi qabaa in 2016 oo kale wixii dhacay oo kale si lamid ah in Saciid Deni uu kursiga madaxweynaha ku qaato. Waa riyada ugu weyn ay ku taamayeen kooxda ololaha doorasho ee Saciid Deni hadda Muqdisho u jooga. Kooxdan ayaa la sheegay in waxa ugu weyn isku haystaan ay tahay in hadda ayagu yihiin kuwa gedi kara siyaasadda Saciid Deni. Waagaag saaxiibyaal, galab wanaagsan. Warbixinadeeni galabnimo ayaan halkaasi kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii soo kordha saaxiibyaal idaacaddeenna caawa ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.